Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu zakaat. Alcajmaau jubbaar, cajmaa walbi'ru jubbaar, almacdinu macdin, wa fi rikaazi alkhumus. Maa yanqimu ibnu jamiil ilaa an kaana faqiira faaghnaahu Allah. Yanqim inkiritaan. Qad ixtabasa adraacahu wa actaadahu fi sabiili illah. Adraac iyo actaad, camburbereedka iyo actaadkana qalabka dagaalka. Amaa shacarta aw calimta ana cama arajuli simu abiih, sim mithlu abiih. Low salaka annaasu waadiyan wa shicban lasalaktu waadiya alansaari wa shicbahaa. Alansaaru shicaar wannaasu dithaar. Marada hoose dithaar, marada kore. Inakum satalqawna bacdii atharatan. Maa macna alathara? Baax. Kitaabu siyaam. Salaadii iyo zakadii waa ka soo baxnay. Siyaam waa ruknigii saddexaad. Soomka luqada carabiga waa alimsaak can shay. Inii nadartu liraxmaani sawman, waa aamus, falan ukalima alyawma insiya. Sharciga soom waxaa lagu yidhaahdaa alimsaak can almufdiraat, wixii dadka afurinayay inuu qofku ka joogsado, cunitaanka, cabitaanka, jimaac asna waa inuu iska daayo xaaskiisii xalaasha u ahay, maca niya, waa inuu soomka beriya niyeysto, min tuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi shamsi, fajarka labaad dhalashadiisa laga bilaabo ilaa dhicitaanka qoraxda. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka waa rukni ka mida arkaanta islaamka, cibaadaadka ugu fadli badan iyo daacaadka ugu waaweyn ayuu soomku ka mid yahay. Waxaa ku kulansan sabarka noocyaalkiisa, hadday tahay asabru cala aaca, daacada alle qofku inuu ku sabro, daacada alle salaada iyo soomka iyo xajka iyo waxaa dhibbaa qofku kala kulmayo, waa inuu ku sabraa. Asabru calaa macaasi illaahi, macaasida iyo shahawaadka qofka ku beeran waa inuu asna ka sabraa. Soonka waa laga helaa marka, ila naftu wixii ay rabtay cunto iyo cabitaan iyo maarata xaaskiisu la kulmo waa ka sabray. Asabru calaa aqdaar illaah, qadarta rabbina waa ku sabray wixii ku yimaada. Soomka Ilaahay baa naftiisa u nisbeeyey, assawmu lii wa ana ajzii bih. Ballanqaadna Ilaahay waa daba dhigay. Soomku waa sir addoonka iyo rabbi ka dhexaysa, qofka inuu sooman yahay iyo inuu afursan yahay asagii rabbigiis, cid kale og ma leh. Soomka waxaa lagu farad yeelay Diin kasta iyo ummad kasta oo naga horreysay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquunana waa xikmadii. Cibaadadaas waxaa ka muuqata jacayl addoonku uu jecel yahay rabbigiis oo uu weyneynayo oo raalli ahaanshihiisa uu raadinayo, maadaama uu u dulqaatay oo ku sabray gaajada iyo oonka xanuunkooda, naftiisa shahwadii uu ka celiyey, intaasoo dhan wuxuu u sameeyey, uga hormariyey jacaylka Alle iyo raalli ahaanshihiisa. Wixii naftiisa ay jecleed oo dhan uu joojiyey. Naftana waxay u tahay tamriin iyo tababar oo la barayo sabarka iyo adkaysiga daacada Alle loo adkaysto. Waxaana la xasuusinaya addoonka nicmada Alle. Shayga markii aa weysid aa macnihiisa fahmaysa. Cuniddii iyo cabiddii awal layska waday, hadda markay joogsatay macnay ku fadhiya. Gaajaduu dareemaya qofku, markaasuu u naxaya masaakiinta kale oo leeya gaaja waa jirtaaba, awal lamaba ogeynba inay gaaji jirtaba. Xikamka iyo asraarta ku jirta soonka waxaa ka mid ah cibaadada Alle ka sokow qofkan inuu caafimaad helo jirkiisa. Maxaa yeele calooshii 11 bilood wax soo cunaysay hadda waa laga joojiyey, inay xoogaa raaxaysato. Marka waxaa soonka ku kulansan dadka oo dhan yaa hal mar wada soomaya, dhammaantood waa ku siman yihiin, kooda xoogga lahaa, kii tabarta darnaay, kii taajirka ahaa, kii faqiirka ahaa, dhammaan waa wada dhadhaminayaan oonka iyo gaajada. Taas marka waxay sababaysaa inay dadka masaakiinta u naxariistaan oo kelimadoodu ay mid noqoto. Soonka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada si tartiib ah, hal mar waajib lagama dhigin. Markii hore khiyaar baa la siiyey qofku inuu soomo iyo inuu raashin bixiyo. Kadib soomkii baa la farad yeelay, waxaana loo ruqseeyey qofka jiran ama musaafirka ah inuu afuro ayaamahaas uu safarka yahay ama uu xanuunsan yahay. Fa ciddatun min ayaamin ukhar, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofka hadduu awoodi waayo, sida qofka weyn, rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdo, fidya ayuu bixinaya, maalin kasta raashinuu bixinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly salam: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha ka hormarinina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, aw yowmayni, ama laba maalmood, ilaa rajulan, nin moogiyi, haweentuna waa la mid, kaana yasuumu sawman, awal hore u soomi jiray oo Isniin iyo Khamiis maalmahaas u soomi jiray ama maalin dhaaf u soomi jiray, sida Nebi Daawuud oo kale soomkiisii. Qofkaas falyasumhu, maalintaa soonka ka horeysa waa soomi karaa oo caadadiisii hore iyo dhaqankiisaa saas ahaay. Laa taqadamuu Ramadaan, Ramadaan ha ka hormarinina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, aw yowmayni, ama laba maalmood, ilaa rajulan, nin inuu yahay moogiye, kaana yasuumu sawman falyasumhu, qofkii awal hore u soomi jiray kaasaas ka soom. Mowduuca xadiiska ku saabsan yahay waa Ramadaan inaan laga hormari karin maalin ama laba maalmood. Nimanka Shiicada ama Rawaafidda ayaa sidaas samayn jiray oo iyaga soomkay ka hormarin jirin, intaan la arag bay soomi jireen. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in la diiday oo nebigu nahiyey Maalin ama laba maalmood qof aan awal hore u soomi jirin inuu hadda bilaabo waa mamnuuc, waa la diiday. Laakiin qofkii awal hore u soomi jiray, khamiisaa ku soo aaday maalintii ka horreysay soonkii, ama isniin baa ku soo aaday, ama soom kaloo qada ah ama nadara, wixii asbaab leh waa loo ogoliya. Xikmada loo diiday marka in Ramadaanka maalin ama laba maalmood laga hormariyo, qola waxay yidhaahdeen waxa weye qofkan inuu waajibkan uu u diyaar garoobo isagoo nashaad iyo firfircooni qaba inuu galo. Qola waxay yidhahdeen maya, waxaa laga wadaa soomka waxaa lagu xiray aragti. Marka iyadoon la arkin inaa maalin ama laba maalmood ka hormarisid, taas lama ogola. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: idaa ra'aytumuuhu, bishii Ramadaan haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bishii Shawaal haddaad aragtaan, fa afdiruu, afura. Fa in gumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo bishii maalintii ay ahayd 30kii baa la arki waayey Shacbaan, ama 30kii Ramadaan markii la joogaa la arki waayey, faqduruu lahu, u qadara tiradii, dhammaystira 30kii. Maalintaas kale marka kow iska noqonaysa. Idaa ra'aytumuuhu waa bishii Ramadaan haddaad aragtaan, sida riwaayadka qaarkood, laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, ha soominina ilaa bisha aragtaan. Marka idaa ra'aytumuuhu hadda bil la soo sheega ma leh, laakiin meeshaa laga fahmaya. Fasuumuu, sooma bishii Ramadaan haddaad aragtaan. Wa idaa ra'aytumuuhu, bishii Shawaal haddaad aragtaan, fa afdiruu, afura. Fa in gumma calaykum, gumma iyo gubiya iyo uqmiya kulli waa isku mid. Haddii laydinka qariyo oo daruur ama ay wax isku aadiyaan, faqduruu lahu, u qadara oo 30kii dhammaystira, ama Shacbaankii ama Ramadaankii. Mowduuca xadiiska uu ku saabsan yahay wuxuu yahay maxaa ku waajibaya soomka Ramadaan, ama marka laga afurayo ama la bilaabayo muxuu ku waajibaya? Aragtiba ku waajibaya. Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, idaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Sharciga wuxuu ku dhisan yahay asal yaqiin ah, wax shaki ah laguma soomayo. Marka asalku wuxuu yahay in Shacbaan uu baaqi yahay, qofkaana aan waajib soon Ramadaan lagu lahayn ilaa la arko bishii ama 30kii ay dhammaadaan. Marka waxaa la ogaanaya bishii inay dhammaatay markii la arko Ramadaan. Haddii la arki waayo marka oo daruur iyo wax qariyaan, waa in 30kii la dhammaystiro. Wax maanica haddii laga arki waayo, roob iyo daruur iyo boor iyo ay wax qariyaan, waa in la dhammaystiraa. Marka soomku wuxuu ka bilaabanayaa ama ku dhammaanayaa aragti in bishii la arko. Aragtidaas la arkayna ma ahan dadka dhan inay wada arkaan, dad yaraa arki kara, dadkaas ayaa laguna soomaya laguna afuray. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allahu alayh ali wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku jira baraka. Saxuur markii siinka la kordhigo waa maa yutasaxaru bihi, wixii lagu suxuuranayo cuntadii. Sidaan ku soo marnay waduu, weelkii weesada ama weesadii laftigeeda. Wuduu markii la godana ficilkii la qabanaya weesaqaadka. Suxuur markii la godo waa ficilka suxuurta. Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta cunitaankeeda baraka, baraka ku jirta.
Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay xukmu suxuur. Diinka islaamka waa diin cadaalad iyo naxariis ku dhisan, oo jirka bini aadamka waxaa la siinayaa nasiibkiisii raaxada iyo xaqiisii inuu qofkan xoogaysto. Cibaadaadkii iyo daacadiina nafta iyadana waa la siinayaa nasiibkeedii. Xadiiskan marka Anas ibnu Maalik wuxuu ka warinayaa nebiga calayh isalaatu salaam inuu amray in la suxuurto oo wakhtigaas wax la cuno si barako loo helo. Barakadu marka waxay kulminaysaa manaafic adduunyo iyo mid aakhiro labadiiba. Suxuurta marka inay mashruuc tahay, qofka soom doonaya ama sunno ha noqdo ama waajib, in la suxuurto inay mashruuc tahay, fadliga suxuurtana in la caddeeyo, barako diini ah iyo mid dunyawi inay ku jirto. Suxuurta waxaa ku jira sunnada nebiga in la raaco oo lagu daydo nebiga. Waxaa kaloo ku jira in la khilaafo ahlu kitaab. Ahlu kitaabku ma suxuuro jirin. Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar, xadiis saxiix Muslim. Oo annaga iyo ahlu kitaabka farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay ma suxuurtaan, laakiin muslimiintu waa suxuurtaan. Marka mukhaalafa ku jirta. Marka mukhaalafa mar hadday soo gashay, arrintu waa la adkeeyey. Arrinka saddexaad wuxuu yahay qofkan inuu ku xoogaysto waxa uu cunayo oo nashaad iyo firfircooni inuu ka helo. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu can Zayd bni Thaabit radia allahu canhuma, waa laba saxaabiya wax kala warinaysa, Zayd ibnu Thaabit iyo Anas ibn Maalik. Qaala wuxuu yidhi Zayd: tasaxarnaa maca rasuuli lah sal ly salam, nabigaan la suxuuranay. Uma qaama, nebigu waa istaagay, ila salaati, salaadii subax ayuu u istaagay. Qaala Anas, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qultu lizayd, Zayd ibnu Thaabit baa waxaan ku idhi: kam kaana bayna alaadaani waasuxuur? Aadaanka iyo suxuurta imisaa u dhexaysay wakti? Kam kaana bayna alaadaani waasuxuur? Qaala: qadra 50 aaya ama qadru 50 aaya, inta 50 aayadood laga akhriyo. 50 aayadood imisaa lagu akhri karaa? Waxaa laga yaaba 10 daqiiqo wax ka yar in lagu akhri karo, ila saacada ayagu markaas uma xirnayn. Zayd ibnu Thaabit baa xadiiska warinaya. Zayd ibnu Thaabit ibnu Daxaaq, ninkaas qur-aankana aad buu u yaqiinay, faraa'idkana nabigu wuxuu yidhi: afradukum Zayd, Zayd ibnu Thaabit ayaa idinkugu faradka idinkugu aqoon badan. Wuxuuna ka mid ahaay dadkii qur-aanka jamciye oo qoray. Mowduuca xadiiska waa waktiga suxuurta, aadaanka dambe iyo wax yar ka horeeya, sida hadda uu u sheegay marka Anas uu weydiiyey. Caadada dadkaas waxay ahayd, maadaama aysan haysan saacad sida hadda aan daqiiqada iyo wax u sheegayno, ayaga awqaaddooda waxay ku xiri jireen acmaasha. Yacni waxaan ujeedaa intaa laga akhriyo ama qadru xalabati shaat, fuwaaqu naaqa, hal inta laga liso ama hal inta laga gowraco, qadru naxri jazuur, waxaas wax ku qiimeyn jireen ayaga, la wax kale ma hayn. Marka maadaama suxuurta qasadkeeda uu ahaay jirka inuu qofka xoogaysto oo soomkan oo awooddiisii ay joogto, xikmadii waxay noqotay marka dib in loo dhigo suxuurta.
Oo wakhtigaas salaada subax ay dhalanayso wakhti ku dhow. Sidaasaa maaragtay nabiga calay isalatu salaam uu suxuurtay wakhtigaas. Marka suxuurta inay mashruuc tahay, dib in loo dhigana inay fiican tahay, in lagu kulmo oo dad badan ay suxuurtaan. Tasaxarnaa maca Rasuulillaah, maciyada waxay tusinaysaa nebiga iyo dad kale la jira. Can Caaishata wa Ummi Salamata radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam kaana yudrikuhu lfajru, fajarka ayaa ku dhalan jiray, wa huwa junubun min ahlihi, isagoo reerkiisa janaabo ka qaba, isagoo reerkiisa la kulmay ayuu wuxuu soo gaarayay salaaddii subax ku dhalanaysa. Uma yaqtasilu wa yasuum, waa qubaysanayay waana soomay. Kaana yudrikuhu lfajru, salaada subax ayaa nabiga ku dhalan jirtay, fajarkaa soo gaarayay, wa huwa junubun min ahlihi, isagoo reerkiisa janaabo ka qaba oo reerkiisa la kulmay. Uma yaqtasilu, waa qubaysanayay, wa yasuumu, waana soomay. Xadiiska mawduuciisa waa qofkii isagoo janaabo qaba waa baraysta, xukunkiisa muxuu noqonaya? Soomkiisa u jiraa. Marka nabiga alay salatu salaam hameenkii ayuu reerkiisa la seexanayay, inuu dib u dhigaa marka dhici jirtay qubayskii janaabada uusan ka qubaysan, kabacdi buu qubaysanayay, soomkiisii waa meeshuu ka wadanayay, wax qadaana ma jiraan. Marka in qofka isagoo janaabo qaba waa beriista oo reerkiisii la kulmay ama qarwayo riyo wax ku arkay, soomkiisi inuu saxiix yahay ayaa xadiiskaa ka qaadanayna. In qubayska lagu degdego janaabada waxba waajib ma aha, dib waa u dhigan kara. Soonkaas ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, farqi ma leh. Fadliga haweenka nabiga calay isalaatu salaam ay leeyihiin, maadaama sunnooyinkii nabiga ay soo naqliyeen, waana xikmada tacadudka haweenka nabiga calay isalaatu salaam oo dhowr u guursaday, mid walba markii uu la joogo wixii uu sameeyo ayadaa ummaddii kale usoo gudbisay, mana la ogaadeen. Inay bannaan tahay wixii in laga xishoodo ay ahayd in la caddeeyo, tasriix lagu sameeyo maslaxad daraaddeed. Junub iyo hadda in la sheego waxaa keenay maslaxada, xugun baa ka ratimaya. Ficilka nabiga calay isalatu salaam waa xujo, sida qowlkiisa uu xujo u yahay, waana tashriic ummadda loo jideeyey. Arrinkaas marka waxaa loo keenay, dad baa waxay iftoon jireen qofkii isagoo janaabo qaba waa beriistaa, soonkii waa ka jabay. Arrintaasa marka lagu baabi'inaya oo xadiiskaas Caaisha iyo Umu Salama ay nabiga ka warinayeen, Nabi Maxamed ba ka dhici jirtay buu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: man nasiya, qofka ilooba, wahuwa saa'imun, isagoo soomanuu is iloobay, fa akala aw shariba, waxbuu cunay ama waxbuu cabay, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu allaahu wa saqaahu, Allah baa quudiyey oo waraabiyey. Man nasiya, qofkii ilooba, wahuwa saa'imun, isagoo sooman buu is iloobay, fa akala, waxbuu cunay, aw shariba, ama waxbuu cabay, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu allaahu, Allah baa quudiyey, wasaqaahu, waraabiyey, waxba soomkiisa uma dhimo. Mowduuca xadiiska ku saabsan yahay waa qofkii isagoo sooman oo ilowsan wax cuna ama wax caba, soonkiisina u jiro.
Walaysa calaykum junaaxun fii maa akhda'tum bihi. Wax dembiya ma saarna qofkan hadduu gaf la yimid, khata wuxuusan ka samayn. Rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu. Nabi Muuse markuu ku yidhi maarata Khadir, nisyaanka marka wuxuu halmaamo qofka looma haysto. Salaadda waa soo marnay, man nasiya salaatan aw naama canhaa falyusallihaa idaa dakarahaa, hore u soo marnay. Kana waa la mid. Shareecada islaamka marka waxay ku dhisan tahay fudayd iyo sahlanaan iyo qofka wuxuusan awoodin inaan lagu kalifin oon loo qaban wixii istidaacadiisa ama khiyaarkiisa ka baxsan. Marka waxaa khiyaarkaaga ka baxsan waa nisyaanka ama halmaanka. Adiga awooddaada ma ahan inaad wax ilowdid, waa wax dabiiciyo jiro. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay qofkii isagoo sooman oo naasiya wax ilowsan wax cuna ama wax caba inuu soonkiisa saxiix uu yahay oo meesha uu ka sii wadanayo. Ilaahay baa waraabiyey oo quudiyey, wax qadaana lagama rabo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: baynamaa waqti naxnu annaga juluusun cinda anabiyi sal alla alay slam, annagoo nabiga ag fadhina, id jaa'ahu rajulun, nin baa yimid. Ninka riwaayaadka qaarkood wuxuu ku sheegay Salamata bnu Sakhar Albayaadi. Baynamaa waqti naxnu annaga juluusun cinda anabiy sal ly slam, nabiga ag fadhino, id jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, halagtu, waa halaagsamay. Riwaayaadka qaarkood ixtaraqtu, waa gubtay, yani dembi baan la imid, halagtu. Qaala: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im. Waqactu calaa imra'atii, haweentaydii baa u tegay oo ku dhacay, wa ana saa'imun, anoo sooman. Wa fii riwaayatin asabtu ahlii fii Ramadaan. Waqactu iyo asabtu waa isla mid. Reerkaygii baan maaragtay barakeeyey Ramadaan. Faqaala rasuul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma helaysaa addoon aa xoraysid? Kafaara gudkiiba. Hal tajidu, ma heli kartaa, raqabatan, addoon, tuctiquhaa? Qaala: laa. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? 2 bilood oo xiriir ah maalin aysan u dhaxayn ma awoodi kartaa? Hal tastadiic an tasuuma, inaad soontay, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayn oo isdabayaal ah? Qaala: laa, maya. Qaala: fahal tajidu itcaama 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudisid ma heli kartaa? Qaala: laa. Wax alla wixii kafaarada saddexdoodii waa ka soo istaagay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasakata annabiyu sal lla alay slam, nabigaa iska aamusay. Fa bayna waqti naxnu annaga calaa dalika, sidaa aan nahay, utiya anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil, fiihi tamrun, timir ay ku jirto. Waalcaraqu almiktal, miktal waa zimbiil. Zimbiil marka waa carabi, laakiin dembiilaan nidhi annagu, maadaama af Soomaaliga erayadiisa za ka mid ma aha, za ma lihi sida carabiga, siin iyo waxaasaan leenahay. Marka dambiil ay Soomaalida iska yidhahdeen, da ay u bedeleen dambiil meesha zimbiil carabiga ka ahayd. Utiya nabiyu sal ly slam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil, fiihi tamrun ay ku jirto. Waalcaraqu almiktal, waa dambiisha. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Awa ninkii waxna weydiinayay? Qaala wuxuu yidhi: ana, waa aniga, way kanaa. Qaala: khud haada fatasadaq bihi, dambiishaan qaado, timirta ku jirta oo sadaqee, kafaarada iskaga bixi.
Khud haadaa, caraqan qaado, fatasadaq bihi. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: aclaa afqara minii yaa rasuula Allah, ma cid iga faqiirsan baan siinaya, ku sadaqaysanaya? Fawallaahi, Allah ku dhaartay, maa bayna laabatayhaa, magaalada Madiina labadeeda shila madow ama labada buurood, Madiina laba buurood ay ku dhex jirtaa. Yuriidu wuxuu ula jeedaa alxaratayn. Xaradu waa dhagaxa madmadow dhulka uu saaran yahay, ku goglan yahay, meel shila madow ah. Fawallaahi maa bayna laabatayhaa, yuriidu alxaratayn, magaalada Madiina labadeeda dhagax madow, ahlu beytin, reer ma jiro, afqaru min ahli beyti, reerkayga ka faqiirsan. Marka yaama ku sadaqaystaaba, aniga cid iga baaha badan Madiina maba joogtaba. Fadaxika rasuul lah sal ly slam, nabiga waa qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa micyihiisa ay muuqdeen. Anyaab gowsahana waa loo isticmaala mararka qaarkood. Daxika rasuulullaahi xataa badad anyaabuhu, ilaa micyihiisa ay muuqdeen ayuu nabigu qosol ilka caddeeyey. Ninkan awal dhibaata haystay, waa gubtuu dhahayay, waa halaagsamay, haddana isagaa wax raadinaya. Cajab waa marka. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: adcimhu ahlaka, hadday sidaa tahay reerkaaga ku quudi. Marka alxara waa ardun tarkabuhaa xijaaratun suud, waa dhul uu ka koreeyo xijaaratun suud. Tarkabuhaa yani waxaa ka koreeya, fuulay dhulkaas, xijaaratun dhagax, suudun madow. Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay qofka Ramadaan reerkiisa u taga xukunkiisa muxuu noqonaa, xukmu jimaaci saa'im fii nahaari Ramadaan. Abu Hureyra marka wuxuu ka warramaya ninkaas nabiga u yimid oo yidhi waa halaagsamay, maxaa kugu dhaca markii la yidhi, wuxuu yidhi reerkaygii baa u tegay Ramadaan. Nebigu marka ma canaanan, maxaa u samaysay, maalin Ramadaan ay ahayd, iyo ninkan waa toobadkeen, dembigaas uu ku dhacay sidii uga faka lahaay ayuu rabaa. Nebigu wuxuu ku hanuuniyey in kafaara gud uu bixiyo, addoon xoreeya. Ma heli kartaa? Maya. 2 bilood ma soomi kartaa? Maya. Ma heli kartaa 60 miskiin inaad quudisid? Maya. Waa iska aamusan nebigu marka, iska fadhiistay. Nin baa marka wuxuu keenay goosaro timira. Goosarada waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan soo gaarin, waa dambiisha hadda la sheegayo kale, waa cawl laga sameeyey bahashaa timirta oo lagu soo riday. Marka nabiga calayh isalaatu salaam wuxuu yidhi maaragtay qaado oo sadaqayso. Ninka asaga soo jeestay wuxuu yidhi aniga cid iga faqiirsan miyaan ku sadaqaysanaya? Magaalada Madiina labadeeda dhinac ama labada daan wax iga faqiirsan maba jiraan. Hay waxa la reerkaaga quudi marka, ilaa dad baa maarata dhibaataysan oo in lagu daboolo ay u baahan tahay. Marka saxaabada nebiga say ugu dadaalayeen inay nebiga la fadhiistaan si cilmi iyo khayr iyo wax u helaan, in la weydiiyo ahlucilmiga wixii qofku u baahan yahay inay waajib tahay qofku inuu su'aalo. Macsida mararka qaarkood, ilaa hadda qofkan waxbaa ka dhacay, inkastoo xalaal u ahay, laakiin hadda uma bannaana jimaac Ramadaan. Marka in la muujiyo si uu rajo iyo dembigii iyo cuquubadii uu uga fakado, oo hadda kafaara gud baa loo sheegay dembigii uu galay, mana la tacsiirin. Kinaayaadka ama sarbeeb in la isticmaalo wixii markaas caddaynteeda xoogaa ay afka aysan ku fiicnayn, in maro lagu dado. Ninkan wuxuu iska yidhi un asabtu ahlii ama waqactu calaa imra'atii, xoogaa lafdigii kale waa ka wareegsaday.
Jimaaca Ramadaanka la samaynayo dadka isku bannaan xilligaas ma bannaana, waa xaaraam iyadoo xalaashaadii ay tahay. Haddii qofku bini aadam waa ka dhacdana kafaara laga rabo. Kafaaradaas tartiib wa addoon inuu xoreeyo hadda maba hayno, inuu 2 bilood oo xiriira soomo, hadduu awoodi waayo inuu 60 miskiin quudiyo. Kafaarada marka hal xaba hadda laga soo qaado, ninkii iyo naagtiiba asagiiyaa la amray, ninkii haweentii lama dhihin adiguna ka waran, isagun baa wax la weydiiyey. Mararka qaarkood inay bannaan tahay wax ku cajab geliya haddii ay jirto in xoogaa u dhoola caddeeyo qofka. Macsida in laga nadaamoodo, qofkii ku dhaca dembi inuu dembigaas ka qoomameeyo. Baabu sawmi fi safar wagayrihi inuu ku darana waa laga yaabo dadka qaar. Waa gayri safar, safarka soonka lagu soomayo iyo xilliga aan safarka la ahayn oo la joogo in xukunkaas la caddeeyo. Baabu sawmi fi safari wagayrihi, safarka iyo nagaadiga. Safarka waxaa ka soo horjeeda nagaadiga, in la caddeeyo xukunka. Shareecada islaamka waxay la timid sahlanaan iyo fudayd. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Safarku maadaama uu yahay qidcatun min alcadaab, gobol cadaab ah oo qofka dhibaata ay soo gaarayso, mashaqo, oon iyo gaajo iyo rafaad, waxaa loo ruqseeyey inuu iska afuro. Salaadana waa soo marnay, jamac iyo taqsiir labadaba waa loo baneeyey. Safarka marka waa garanay, safarka wixii aan ahayn oo soom ah muxuu yahay? Waa qadihii Ramadaan oo kale, ama maaragtay meydka laga soomo, ama maaragtay wisaalkii oo kale, waxaasuu ka hadlay. Soonka la isku daba qabto 2 maalmood ayadana waa ka hadli doono. Can Caaishata radi allahu canhuma ana Xamzata bna Camrin Alaslami radia allahu canhu qaala lilnabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safar, safarka ma ku soomaa? Wa kaana kaiira siyaam. Ninka Xamza ibnu Camrin soonkiisaa badnaay, nin soom badan oo ah oo soomka badiya. A asuumu fi safar, nabigu su-aashaa weydiiyey, safarka ma ku soomi karaa? Wa kaana kaiira siyaam, soomkiisaa badnaay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta fasum, haddaad rabtid soon, wa in shi'ta fa afdir, haddaad rabtidna afur, khiyaar alis. Marka mawduuca xadiiska waa safarka in lagu soomi karo iyo inaan lagu soomi karin wuu ku saabsan yahay. Saxaabadu waxay ogaayeen shaarica inuusan u ruqsayn safarka ilaa naxariis ayaga loo naxariisanaya moogiin. Marka ninkan wuxuu nabiga weydiiyey Xamsat bnu Camrin Alaslami, maadaama nin soonkiisu aada u badnaay, safarka ma ku soomi karaa? Nabigu marka khiyaarus, haddaa rabtidna soom, haddaa rabtidna afur. Marka daliil waxay u tahay khiyaar qofka inuu leeyahay. Dadaalka ay ku dadaalayeen saxaabada nebiga inay nebiga wax weydiiyaan had iyo jeer. Shareecada islaamka fudaydkeeda inay zaman kasta iyo wakti kasta saalix u tahay, oo mar gaara iyo maarata mar kale inaysan jirin. Mashii'a inuu addoonku leeyahay, ihbaatu lmashii'a lilcabdi, sida jahmiyada ay leeyihiin qofkan ikhtiyaarkii baa laga qaaday oo wax mashii'a ma leh. Mashii'a waa leeyahay, laakiin tii ilaahayna Waa ku xihan tahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Laakiin adigu waxbaa samayn karta, ikhtiyaara leedahay, waxbaa samayn kartaa, waxaan ma samayn kartid, khiyaara ku samayna, majbuur ma iyo laguma khasbayo. Marka safarka soonka lagu soomayo ama la afurayo labadaba axaadiisaa ku timid, waan arki doonaa. Waxay marka arrintaa ku xiran tahay qofka ayaa maaragtay isagaa wax kala saaraya. Haddii soonka dhibaato uu ku yahay, wuxuu ku khasban yahay inuu soomo, afuro. Khasab waxaa ku ah dhibaato iyo mashaqa hadday ka soo gaarayso, ruksada la siiye inuu qaato. Haddii waxba aysan ka soo gaarayn, inuu afuro. Wa an tasumuu khayrun lakum, sidaas fiican. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala: kunaa nusaafiru maca nabiy sal ly salam, nabigaan la safri jirnay. Falam yacib isaa'imu, qofkii soonaay ma ceebayn, cala almuftiri, kii afursanaay, oo ma dhihin adigu maaragtay maxaa la afurtay, maaragtay cuntaa iska rabtaa. Ceebaynta waa taas. Falam yacib isaa'imu, ceebtii ma ceebayn kii soomanaa, cala almuftiri, wala almuftiru cala saa'im, ninkii afursanaana kii soomanaa ma ceebayn. Marka saxaabada nebiga waxay ku dadaalayeen nebiga inay raacaan oo u gargaaraan hadday safar yihiin iyo hadday nag yihiin. Inay bannaan tahay safarka in lagu soomo iyo in la afuro, labadaba nebigu waa ogaa. Qoladan sooman iyo qoladan afursan labadaba ku sugay, midna uma diidin. Can Abi Dardaa'i radi allahu canhu qaala: kharajnaa maca rasuuli lah sal ly salam, nabigaan la soo baxnay, fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan, fii xarin shadiid, kulayl aada u daran. Xataa in kaana axadunaa, qof annaga naga mida, la yadacu yadahu calaa ra'sihi, gacantiisa ayuu madaxa saarayay, min shiddati alxarri, kulaylka darnaashadiisa. Jaziira Carabiya qofkii taga unbaa fahmi karaa kulaylkeeda. Mararka qaarkood bannaanka looma soo bixi karo kulaylka jira iyo hanfiga. Marka gacantiiba uu maarata u dhigaya madaxa kulaylka si uusan maskaxda uga dhicin. Wamaa fiina saa'imun ilaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Qof soomana naga mid ma ahayn ilaa Cabdullah nabiga iyo Cabdullahi bnu Rawaaxa moogiin, intana kale waa afursanayn. Nabiga iyo Cabdullaahina waa soomanay. Kharajnaa maca rasuuli lah sal ly slam fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan ayaan soo baxnay. Waa fatxu Maka, Ramadaanay dhacday. Fii xarin shadiid, kulayl aada u daran. Xataa in kaana axadunaa, qofkaan wuxuu ahaa, la yadacu yadahu calaa ra'sihi, gacantiisu madaxa saaraya, min shiddati alxari, kulaylka darnaashadiisa. Wamaa fiina saa'imun, qof soomana naga mid ma ahayn, ilaa rasuulu llahi sal ly slam wa Cabdullahi bni Rawaaxa, nebiga iyo Cabdullaahi moogiy. Xadiiska waxaa warinaya Abu Dardaa Cuwaymir ibnu Malik Alkhasraj Alansaari, xakiimu hadihi alumma. Beder ayuu islaamay, Uxudna waa ka qayb galay. Nin shaacira ayuu ahaay oo caalima mutawaadica. Khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan ayuu dhintay. Isla mawduuca safarkiibuu ku saabsan yahay, qofka safarka ah. Marka in nabiga alayh isalatu salaam saxaabada ayay la socdaan inay afureen, isaga iyo Cabdullahi bn Rawaaxana in ay soomeen. Daliil marka wuxuu taa labadii dhinac, qolana waa afurtay, qolana waa soontay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama fii safarin, nabiga safar ayuu ku jiray. Fa ra'aa zixaaman, ciriiri ayuu arkay, wa rajulan, ninna wuu arkay, qad dullila calayhi, Loo hoosiyey oo mara iyo kor wax loogu qabtay dallad. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? Ninkan muxuu yahay? Qaaluu wuxuu yidhahdeen: saa'im, waa nin sooman. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laysa min albiri, samafalka iyo daacada ka mid ma ahan, asiyaamu fi safar, safarka in lagu soomo. Haddiiba dhibaatadan qofka ay soo gaarayso, soonkaasi daaco ma aha, waa dhibaato qofka ku timid wey. Kaana rasuulu lah sal ly slama fii safarin, nebiga safar ayuu ku jiray. Fa ra'aa zixaaman, ciriiri buu arkay, wa rajulan qad dullila calayhi, iyo nin maaragtay loo hoosiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: maa haadaa? Ninkan muxuu yahay? Faqaaluu: saa'im, waa nin sooman. Qaala nebigu wuxuu yihi: laysa min albiri, daacada ka mid ma ahan, alsiyaamu fi safar, safarka in lagu soomo. Nabiga calayh isalaatu salaam safaradiisii qaar ka mida ayuu wuxuu arkay nin dadkii ku soo xoomeen oo ay maaragtay mare iyo wax u qabteen oo hoosiyeen, kulaylkii intuu ka batay. Sababtuu nabigu weydiiyey: maxay tahay ninkan? Waa u sheegeen wax nin sooman waaye, oon iyo dhibaato haysa. Wuxuu u sheegay soonka noocaasa inuusan samafal iyo daaco ahayn. Marka imaamku inuu fiiriyo axwaasha dadka shacabkiisa ah, raciyadiisa, oo uusan maaragtay iska dhega tirin ee uu weydiiyo sida ay kala yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Soomka noocan oo kale qofka dhibaya inuu ruqsadii qaataa u fiican, inuu soomo waxa weye maaragta daaco ma ahan, maadaama uu dhib uu soo gaarayo. Nafta in la dhibo sharcigu ma bannaan. Wixii dhibaato nafta ku imaanaya waa looga ba'ay. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala: kunaa maca nabiy sal ly slam fii safarin, nabiga ayaan la joognay safar. Fa mina asaa'imu, waxaa naga mid ahaa qolo sooman, wa mina almuftiru, qolo afursanna waa naga mid ahayd. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanazalnaa manzilan, meel baan degnay, fii yowmin xaarin, maalin kulul. Wa akharunaa dillan, ninka noogu hooska badan, saaxibulkisaa'i, go'a weyn nin haysta, maro weynoo go'a ninka haysta, ninkaasa noogu hoos badnaay. Ma jirin waxyaalahan hadda dalladahan iyo ma jirin. Mina asaa'imu wa mina almufdir. Nabiga ayaan la soconay safar, qolona waa soomaneed, qolona waa afursaneed. Fanazalnaa manzilan, meel baan degnay, fii yowmin xaarin, maalin kulul. Wa akharunaa dillan, ninka noogu hoos badan, saaxibulkisaa'i, waa marada weyn ninka haysta. Wa minaa, waxaa naga mid ahay, man yattaqi shamsa biyadi, qoraxda nin iskaga celinaya, uga gabanaya gacantiisa. Yattaqii ashamsa, wuxuu iskaga dhigayaa qoraxda biyadi. Qaala fasaqada suwaamu ama suwamu, dadkii soonka badnaay dhulkay ku dhaceen, waa daaleen, waa dhaceen. Saqada suwamu wa qaama almuftiruun, kuwii afursanaa baa istaagay. Fadarabuu alabniyata, dhismihii ayay sameeyeen, teendhooyinkii wixii bay taageen. Darabuu alabniya, alabniya waa binaa, waxbay dhiseen. Wasaquu rikaaba, xoolihiina waa waraabiyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna, kuwii afursanaa waxay qaateen, alyowma, maantay, biljri, mushqaayadda ayagaa qaatay maanta, ajarka ayagaa la tegay. Dahaba almuftiruuna alyowma, maanta dadkii afursanaa waxay la tageen oo qaateen. Dahaba ahluduhuur, sooma soo marnina, biljr, ajirka ayagaa qaatay maanta. Xadiiska mawduuciisu wuxuu ku saabsan yahay safarkii uu lagu soomayey. Saxaabada markaa nebigay la socdeen, qolana waa soomanaayeen, qolana waa afursanaayeen. Meel bay marka degeen si xoogaa ay u istareexaan oo safarkii iyo dhibkiisii iyo kulaylkii uga nastaan. Ninka ugu hooska badan waa ninkii maro maaragtay haysta Qaarkood markay waayeen mare ay iskaga dhigaan gacantooda ayay uga gabanayeen qoraxda. Qoladii marka soomaneed dhulkay ku dhaceen, kuwii kalaa istaago afursanaay, ayagaa shaqadii nolol maalmeedkii qabtay, wax kariyey, maaragtay teendhooyinkii dhisay, xoolihii waraabiyey. Nebigu marka wuxuu xoojiyey qoladii afursaneed, ayagaa maanta wuxuu yidhi guulaystay oo ajarkii qaatay. Ujeeddadana marka waxay tahay annaga in safarka laguna soomi karo laguna afuri karo, laakiin mashaqa hadday timaado in la afuro sidaasaa habboon. Iyo saxaabada noloshooda zuhdiga iyo maaragtay waxa maaragtay ay ku sugnaayeen ayaa meeshaa kaaga cad. Nolosha hadda maanta la haysto oo kulaylka maaragtay looga gabanayo mukayaf iyo baabuur iyo wax la samaynayo, waxaas ma jirin. Waxqabadka marka khidmada la samaynayo waa wax weyn, ajar gaarkiisa. Islaamkuna maaragtay waa diinulcamal, shaqo lama ogola maaragtay kasal iyo wahsi iyo badaalnimo lama ogola, shaqaa la rabo. Haddii iska hor yimaadeen masaalixdu, midda ugu xoogga badana la qaadanayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan. Kaana waxaa ahaaday, yakuunu calaya waxaa korkayga lagu yeelanayay, asawmu min Ramadaan, soon Ramadaan ah ayaa laygu yeelanayay. Maalmihii Ramadaanka caadada iyo wax ku yimaadeen ayaa maaragtay lagu yeelanayay. Famaa astadiicu an aqdiya, ma awoodin inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaan, Shacbaan ma ogiin. Shacbaanna nebigaa soonkiisa u badnaay, maadaama nebigu uu soomi jiray, ayaguna waa ka faa'iidaysanaysa inay qadihii ku aadiso, inta kale nebiga maarata u baaranimo samaynaysa. Kaana wuxuu ahaa yakuunu calaya sawmu, soom in laygu yeeshay, min Ramadaan, famaa astadiicu ma awoodin, an aqdiya soonkaas laygu yeeshay inaan soo qadeeyo, ilaa fii Shacbaana moogiye. Marka mawduuca xadiiska waa dibdhigga soonkii Ramadaanka in dib loo dhigo ilaa Shacbaan. Caaisha saasay ka warramaysaa markii cudurdaar ay lahayd Ramadaankii in wixii lagu yeeshay ilaa Shacbaan inay dib u dhigtay. Markii la weydiiyena waxay tihi: ashuqlu birasuuli illahi sal ly slam, nabigaan ku mashquulsanaay. Marka ilaa Shacbaan in dib loo dhigi karo Ramadaanka waajibka qofka ku yeeshay, waajibkaas marka waajib ciriiriya maahane waa muwasac ilaa intaas. Fa ciddatun min ayaamin ukharadii, ilaa intaas waa la keeni karaa. Qofka laakiin awoodi kara waxaa fiican inuu qadaha iska dedejiyo, wax kastaa ku imaan kara. Laakiin inta ugu dambaysa haayadiisa yoolku waa ilaa Shacbaana, soonkii kale inuusan ku dhalana fiican. Mucaasharada wanaagsan oo Caaisha ay muujinayso oo nabiga alay isalatu salaam ay ku mashquulsaneed baa xadiiskaa ka fahmaynaa. Wallahu aclam.